Sida labadooda oo wada fadhiya, sidoo kalena wada sheekeysanaya. Hal mar waxaa bilaabmay inay maqlaan qosol habeenkii ka imaanayo meel aan la garanaynin. Si walba ay u raadiyaanna ma garanayaan meesha ka imaanayo qosolkaas. Sidoo kalena iyagoo isla fadhiya waxay maqlayeen tilaabooyin socod ah ama xitaa orod ah oo ka imaanaya guriga dhexdiisa, isla markaasna guriga labadooda oo keliya ayaa ku sugan. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, dhammaantiin waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Hadday tahay markii ay kugu horeysay ee janaalkeena aad soo booqato, subscribe na soo dheh si aan u gaarno hadafkeena. Muuqaalkeena like noo saara, mahadsanadiin. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay bal qiyaas daawade adigii oo imaaday waddan aan waddanka ahayn, kadib dhowr maalmood bis dhowr isbuucaa shaqo raadinaysay, kadibna nin oday ah oo shaqo ku siiyey, kadibna ninkaas odayga intuu kaas sii naxay uu ku tajiyey guri haddii la galo mar dambe dib loogu soo baxaynin, haddana aan la garanaynin gurigaas wax ku dhex nool. Intaa sheekada mar walba idinkaga hordhici lahaa, waxaa ka fiican mayno inaan gudaha u wada galno. Noo bilaabo marka. Sheekadeena maanta waxay ku bilaabanaysaa nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Mubaarak. Wiilkan oo asal ahaantiisa kasoo jeeday dalka Kuwait, oo halkaas ayuu ku dhashay, sidoo kalena uu kusoo barbaaray ilaa iyo uu ka dhameeyey waxbarashadiisa. Halka wiilkan iyo qoyskiisa ay ahaayeen dad sabool ah oonan wax haysanin, ugu yaraanna waxay helayeen waxay maalintaas oo keliya ay cunaan. Aabbaha gurigana shaqo toos ah mahaynin, mararka qaarna xitaa waxay waaji jireen waxay cunaan, oo aabbaha guriga asagoo waxlaan ah ayuu guriga imaan jiray. Kadib wiilkii Mubaarak ahaa markii uu iskuulka dhameeyey, waxaa lagama maarmaan ah inuu shaqeeyo si ay ugu yaraan qoyskiisa ay u helaan noloshii hore mid ka duwan. Islamarkaana wiilkii Mubaarak ahaa waxa uu bilaabay inuu shaqo ka raadiyo magaaladii uu degnaa ee Kuwait, laakiin nasiib xumo si walba oo shaqo u raadiyo waa uu waayi jiray. Xitaa waxa uu waayey qof dhookaale inta ka shaqeyso ama waxaan kaal qabo, asagoo marar badan mise dhowr maalin isku dayay inuu shaqo helo, laakiin qof aad u nasiib xun ayuu ahaa oo mar walba uu raadiyo shaqo ma uusan helinin Mubaarak. Kadib asaga oo wax walba sameeyey, markii uu shaqo uu waayey waxa uu go'aansaday inuu magaaladan oo dhan uu iskaga tago, sababtoo ah qofku marka uu dhibka ka bixi waayo mise markii uu ku dhiboodo magaaladii uu degnaa, mararka qaar xaalka keliya uu haysta ayaa ah inuu ka tago halkii uu ka dhashay. Halka wiilkan uu ka tegay asagana dalkii uu ku dhashay, sidoo kalena qoyskiisa iyo noloshiisa oo dhanba, asagoo markaasna rajaynaya inuu helayo nolol cusub oo ugu yaraan tii hore uu kasoo koray dhaanto. Kadib wiilkii Mubaarak ahaa waa uu kasoo tagay magaaladiisii ee Kuwait, asagoo markaasna imaaday magaalada Riyaad ee Sacuudi Carabiya, isagoona rajaynaya inuu meesha shaqo uu ka heli doono. Islamarkaasna wuxuu yimid dhul cusub, sidoo kalena uu rajaynaya inuu nolol cusub uu halkan ka bilaabo. Laakiin nasiib daro, wiilkii Mubaarak ahaa ma helin wax shaqo ah oo fudud. Laakiin wiilkii ma qursanin, asagoo mar walbana ku wareegi jiray suuqyada magaalada Riyaad, asagoona raadinayo fursad shaqo. Laakiin mar walba uu isku dayo inuu shaqo helo waa uu waayi jiray. Mararka qaarna waxa uu la kulmi jiray niijab xoogan iyo rajabeel. Haddana ma haysanin qof xitaa garab istaagan oo ugu yaraan xitaa dhiirigeliya. Sababta ugu weyn ee uu Mubaarak magaaladiisa iyo qoyskiisa uu ugu soo tagay waxay ahayd waxa uu u diidanaa inuu culeys ku noqdo qoyskiisa, maadaama ay sabool ahaayeen, sidoo kalena asigna uu weynaaday, sidoo kalena uu isku dhameeyey. Sidaas darteedna waxa uu sii waday raadinta shaqo, asaga oo dadaalkiisa oo dhan iskugu geeyay si uu shaqo u heli lahaa. Laakiin ugu dambeyntii nin ganacsada ah oo haddana waayeel ah ayaa intuu ka naxay shaqo siiyey wiilkii Mubaarak ah, asagoona arkayay inuu maalin walba shaqo ka raadin jiray suuqan, asagoona markaas ka shaqaynayay meel baqaar camal ah. Yacni alaab ayuu dukaan kasoo qaadayay, asagoona geynayay dukaan kale oo suuqaas markaas ku dhex yaalay. Ugu dambeyntii wiilkii Mubaarak ah shaqo ayuu gacanta ku dhigay. Isla markiiba Mubaarak waxa uu si tartiib tartiib ah uu ula qabsaday shaqadan, wuxuuna noqday qof dadaal badan oo suuqan dhan laga wada jecel yahay. Yacni adi ahaantaada haddaad tahay qof furfuran oo aad leedahay dabeecad wanaagsan, waxaa hubaal ah in meel walba aad tagto aad horey kala qabsanaysid, sidoo kalena dadka oo dhan ay ku wada jeclaanayaan. Wiilkii Mubaarak ahaana hore ayuu shaqadan kala qabsaday. Markii uu dhowr bilood meeshan uu ka shaqaynayay, ninkii odayga ahaa oo uu shaqaynayay waxa uu u sheegay inuu jiro guri duug ah oo sidoo kalena bannaan, aanan jirin cid ku nool oo asaga degi karo, si uu markaas ugu nasto dhibka ka haysto hooy la-aanta. Yacni Mubaarak markii uu waddankan Riyaad imaaday, sidoo kalena uu odaygan shaqo ka helay, markii hore waxa uu iska seexan jiray iridda hore ee dukaanka, maadaama uusan haysan guri uu hooydo ama xitaa.
Xitaa lacag badan uu guriga koreysan karo. Saas awgeeda odaygan waxa uu soo helay guri qadiimi ah, islamarkiina waa uu waday asagoona gurigiisoo tusiyey. Kadib markii uu Mubaarak arkay gurigan, waxa uu dareemay inuu yahay guri dayacan oo sidoo kalena cabsi cabsi ah oo aan muddo dhowr sano ah camal la degin. Islamarkiina waxa uu go'aansaday inuu hagaajisto, sidoo kalena uu halkan iska dego maadaama uusan haysanin meel kale uu dego. Wuuna ogolaaday inuu iska dego gurigan. Isla markii gurigan uu gudaha usoo galayna, waxa uu arkay alaab badan in gurigan loogu tagay, sidoo kalena ay meel walba daadsan yihiin, islamarkaana qolalka gurigan ay mugdi zaa'id ah ay ahaayeen oo wax nal ah mise wax iftiin ah ma lahayn gurigan. Islamarkaasna waxa uu dareemay jawi culus oo aan wax raaxa ah lahayn, yacni jawi asi dhan cabsi cabsi ah ama gurigan inay wax si ka yihiin. Islamarkaasna guriga ayuu bilaabay inuu iska hagaajiyo, waxa uuna bilaabay inuu iska sexdo. Habeenkii ugu horeysay waxa uu dareemay kelinimo xoogan oo guri dhan ayuu keligiisa cawada joogaa. Markii uu shaqada guriga dhameeyey kadibna isaga oo daalan uu iska sexday. Markii hore wax walba caadi ayay u muuqdeen, laakiin markii la gaaray wakhtiga dambe ee haweenka, waxaase tartiib tartiib ah u bilaabmay inuu maqlo codod cabsi leh. Mararka qaarna waxa uu maqlayay albaab furmaayo ama xitaa albaab xirmaayo oo guriga dhexdiisa ah, inkastoo haddana uusan qof kale arkaynin ama xitaa guriga uusan qofaan asiga ahayn joogin. Mar kalena waxa uu dareemay in qof kale uu guriga la joogo oo mise alaabtaasiit waxaa sita la maamulayo, inkastoo uu haddana keligiisa yahay. Cabsi ayaana si tartiib tartiib ah qalbigiisa u gashay Mubaarak. Mar walba uu maqlo codadkaas cabsida ah, sidoo kalena uu dareemo in albaabkaas la furaayo marna la xiraayo, markaas oo isdhaha laga yaaba inay dabeel tahay, kaala soo fiiri. Markuu meesha tagana waxbuu u kawaayi jiray oo waxba ma taagnaa. Haddana waxaanoo dhan waxay dhacayaan habeenkii ugu horeysay uu gurigan uu usoo hoyday Mubaarak. Asi waxaan gurigan ku nool xishmad ma yaqaanan miya? Habeenkii ugu horeysay ee loosoo martay waaye inay qofkan xishmeeyana la rabay. Markii ay amuuruhu sidaas ku socdeen, wiilkii Mubaarak ahaana shaqadiisa suuqa ayuu iska sii watay, laakiin gurigaas waxa uu naqday meel uu ka baqo inuu tago habeenkii ama uu hoydo. Sidoo kalena ninkii uu u shaqaynayay ma dhihi karo gurigan wax aan la garanaynin ayaa ku nool ama ma rabo inaan u hoydo. Halka saaxiibadiisa waxay bilaabeen inay iyagana dareemaan isbeddelka ku yimid Mubaarak, sababtoo ah markii hore waxa uu ahaa qof furfuran oo howlkar ah, laakiin markan waxa uu naqday mid mar walba daalan, sidoo kalena walwalsan oo had iyo jeerba murugsan. Mar walba oo asxaabtiisa ay weydiiyaan waxa ku dhacay uu isku bedelay, waxa uu u jawaabi jiray inaysan jirin wax dhibaato ah, isagoo markaasna ka cabsanayay inuu ceebeeyo ninkan shaqada siiyey, sidoo kalena hoy uu seexda siiyey. Intii ay umuuruhu sidaas ku socdeenna, meeshii shaqada ahayd ee Mubaarak uu ka shaqaynayay waxaa kusoo biiray nin dhalinyaro ah oo asigana lagu magacaabo Maxamed. Sidoo kalena Maxamedkan wuxuu ka imaaday waddan kale oo Carabta ka mid ah. Kadib waa ay isbarteen, sidoo kalena waa ay isxalwareysteen. Markii la gaaray waqtigii guriga la aadi lahaa, intaysan guriga aadin, ninkii taajirka ah ayaa Mubaarak u sheegay in Maxamedna ay isku guri degaan, maadaama uu gurigaas uu labadooda uu ku filan yahay, sidoo kalena asagana uu meeshaas ku cidlooday. Aad ayuuna Mubaarak arrintaas ugu faraxay maadaama uu ugu dambeyntii helay qof ay isweeshadaan, sidoo kalena ay isku guri degaan. Islamarkiina waxaa bilaabmay inay guri wada degaan Mubaarak iyo Maxamed. Habeenkii ugu horeysay Maxamed waxa uu ahaa qof furfuran oo sheeko badan. Sida ay u wada sheekeysanayeen habeenkaas Maxamed iyo Mubaarak ilaa laga soo gaaray saqdii dhexe ee habeennimo. Maxamed waxyar kadib inta uusan seexanin waxaa bilaabmay inuu dareemo waxyaabo la yaab leh, sida labadooda oo wada fadhiya, sidoo kalena wada sheekeysanaya. Hal mar waxaa bilaabmay inay maqlaan qosol habeenkii ka imaanayo meel aan la garanaynin. Si walba ay u raadiyaanna ma garanayaan meesha ka imaanayo qosolkaas. Sidoo kalena iyagoo isla fadhiya waxay maqlayeen tilaabooyin socod ah ama xitaa orod ah oo ka imaanaya guriga dhexdiisa. Isla markaasna guriga labadooda oo keliya ayaa ku sugan. Sidoo kalena waxay arkayeen iyagoo hindhahooda shanta ah albaab si lama filaan ah isku furaayo, sidoo kalena isla markiiba isxiraayo, haddana mana u jeedaan qofka albaabkaas furaayo. Iyo mararka qaar markii ay seexdaan mise markii ay fadhiyaan qolka nasashada, waxay dareemayaan in qolo aan la garanaynin ay daawanayso mise in qof uu daawanayo, laakiin iyaga aysan arkaynin. Laakiin si walba ay gurigaas dhexdiis baaritaan ay ugu sameeyaan, cidna ma arkaynin. Adina waxaan u jeedaa inaad ilowday inaad muuqaalka like inoo saarto, inoo qurxi. Marka kadib markii ay waxaas arkayeen habeen walba, haddana dadkii ay iskala shaqaynayeen suuqa, Maxamed iyo.
Mubaarak mar kale waxay arkeen wiilkii Maxamed ahaa oo furfurnaa oo naqday sidii Mubaarak camal, asagana mar walba uu fikirayay, sidoo kalena nin walwalsan ayuu u muuqday. Kadib maalin maalmaha ka mid ah, Maxamed iyo Mubaarak iyagoo habeenkaas shaqada waqti hore ka imaaday, sida caadiga ahaydna iyagoo wada sheekaysanayo, waxay hal mar arkeen qol markaas xirnaa, qolkaas oo iyaga xitaa sida ay gurigan usoo degeen aysan hal mar xitaa fiirinin waxa gudihiisa ku jira ama xitaa hal mar aysan hagaajinin. Ayaa waxay go'aansadeen inay baaraan qolkan guriga ka tirsan, sidoo kalena uu muddo xirnaa. Markii hore sida caadiga ah way u furi waayeen oo wax walba ay sameeyeen, laakiin mar walba waa ay guuldareysanayeen inay furaan albaabkaas. Ugu dambeyntii waxay go'aansadeen inay wax culus ay ku jebiyaan qolka, wayna u suurtagashay, waa ayna jebiyeen. Kadib markii ay isku dayeen inay gudaha u galaan oo ay ku guuleysteen inay jebiyaan, waxay Mubaarak iyo Maxamed dareemeen culeys iyo cabsi xoogan. Yacni markii ay albaabka qolka jebiyeen, waxay la kulmeen muuqaal argagax badan. Qolka dhexdiisa waxay ku arkeen qolfof bini'aadan oo u eg qof muddo hore meeshan ku dhintay. Sidoo kalena qolfoftaasiti waxay u ekeyd mid gubsan, inkastoo haddana meeshaas uusan wax dab saa'id ah ka muuqanin. Jawiga qolkana waxa uu ahaa mid aad u culus oo haddana ur zaa'id ah ayaa kasoo baxayay, mise qarmuun midkaa u taqaanidba. Waxayna sidoo kalena dhallinyaradan ogaadeen waxyaabo layaab leh oo muujinaya in gurigan uu leeyahay taariikh madow oo cabsi cabsi ah. Waxay wiilashan sidoo kalena rumaysteen in gurigan uu ku jiro wax aan la arki karin. Markii gurigan lasoo hadal qaadana, dadka qaar ee deegaankaas waxay ugu yeeraan in gurigaas uu jin ama ruuxaan uu ku jiro. Isla markiina wiilashii qolkii waa ay kasoo baxeen iyagoo cabsi fara badan wejigooda ka muuqato. Habeenkii xigtayna markii ay guriga kusoo laabteen, xaaladii waa ay kasii dartay sidii hore. Maxaa dhacay markaadana? Maxamed iyo Mubaarak qof kasta oo guriga ku jiray wuxuu maqlay sida caadada ahayd qosol aad ah, yacni qosol qof ah oo si zaa'id ah u qoslaayo, iyo in albaabada guriga ay si zaa'id ah isku garaacayaan habeenkan. Mararka qaarna waxay bi'is dhaheen ama guriga naftirkiisa uu nool yahayba. Sidaas ay tahayna labadooda guriga ayay ku jireen. Ugu dambeyntiina labadooda cabsi darteeda waxay isku dayeen ama ay go'aan ku gaareen inay guriga orod ugu baxaan. Laakiin wax lala yaabo ayaa ah, markii ay isku dayeen inay gurigaas orod ugu baxaan, albaabkii bannaanka loogu bixi lahaa maba furmaayo. Si walba ay isku dayeen inay furaanna waa ay ku guuldareysteen. Sidoo kalena hareerahooda waxaa ka yeerayay codad cabsi badan, waxayna markaas ogaadeen inay gurigan argagax badan iyo cabsida isku darsaday ay ku xayirmeen, aysan ka bixi karin. Sidoo kalena albaabadii guriga dhexdiisana welina si zaa'id ah ay isku sii garaacayaan. Dhibkan iyo cabsidan intay ku jireenna, ugu dambeyntii subaxdii ayaa dhalatay, ayagoona la yaabay sida uu waqtiga u cararay. Kadib subaxdii markii la gaaray uu waagu uu baryay, ayuu guriga jebigiisa caadi kusoo noqday. Markaas ayayna u suurta gashay inay guriga ka baxaan Maxamed iyo Mubaarak. Waxayna markaas ogaadeen in gurigan uu ku nool yahay wax iyaga xitaa aysan fasiraad u haynin. Waxayna markaas ogaadeen in wixii xalay ay soo arkeen aysan ahayn wax aan caadi ahayn. Sidoo kalena dariskii gurigaas agagaarkiis degnaa waa ay maqlayeen wax ka dhexdhacaya isla gudaha gurigaas xalay. Isla markaasna gurigii waxa uu naqday meel si zaayid ah loogu fogaado oo dariskii xitaa agagaarkiisa waa ay ka guureen. Sidoo kalena cidna kuma dhicin inay degto gurigaas mar kale. Muddo kadibna gurigii waa uu sii burburay, maadaama aysan jirin cid degayso ama xitaa cid dayactirayso. Labadii dhalinyarada ahayd, Maxamed iyo Mubaarakna, sheekadii iyo qisadii waxay ugu sheekeeyeen ninkii ay u shaqaynayeen. Kadibna iyagana waxaa loo raadiyey mise ay heleen guri kale oo ay degaan oo kaas ka fiican. Halka gurigaasna waxa uu naqday meel markaas laga sheekaysto. Dadka deegaankaasna waxay u aqoonsadeen inuu yahay guri ay ku nool yihiin waxyaaba aan la garanaynin waxay yihiin ilaa hadda. Ugu dambeyntiina sheekada gurigan waxa ay noqotay mid laga dhaxlo mise mid loogu sheekeeyo jiil ilaa jiil kale, iyaga oo loogu sheekeynayay qiso walba oo ka dhacday isla gudaha gurigan. Inta aanan ka bixin sheekadan, adi ahaan daawada su-aala ku weydiina: maxay kula tahay mise maxay yihiin wax ku dhex noolaa gurigaaseti? Halkaas ayuu ku dhammaaday muuqaalkeena maanta. Subscribe-na soo dheh haddii aadan weli subscribe-na soo dhin, si aad ula socotid muuqaalada cabsi cabsida ah halkan aan soo gelino. Sidoo kalena saaxiibkaaga u share garey si aad iskula daawatiin muuqaalkeena. Like masaara. Mahadsanadiin.